Safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo ah mulkiilaha hoteelka Mansuur, dhawaan ka qayb galay shirkii lagu qab guriga baarlamaanka ee Midowda Yurub, ayaa booqasho waxa ay ku yimaadeen TV-ga qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada London, iyaga oo uu weheliyo garyaqaanka gaarka ah ee u dooda gooni isutaagga Somaliland, Mudane Michael George. Wax ka weydiinay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Britain sababta keentay in guriga looga taliyo Midowda Yurub in lagu soo qaado qadiyadda Somaliland gooni isutaageeda, waxa uu yidhi:
Inaanu halkan barnaamijkan ummadda reer Somaliland ugaga warramo shirkii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee Brussels ka dhacay. Siduu ku yimi fikirkan shirka Brussels waxay ahayd runtii si aada iyo aad u xiiso badan. Waxaa jirtay inaynu ku qabanay dalkan Ingiriiska bishii Octoobar sanadkiina dhaafay 14-keedii shir caalami ah oo ahaa shirkii ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Shirkaa waxaa ka soo qayb galay wufuud aada iyo aada u tiro badan oo kala duwan oo ganacsato iyo dabcan siyaasiyiin iyo dad kale oo aqoon-yahanaaba lahayd. Waxaa shirkaa fursad noo noqotay inay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin badan oo dalkeena ka socday, tujaartii iyo madaxdiiba. Waxaa kaloo shirka ka soo qayb galay niman siyaasiyiin ah, niman parliamentarians ah ama baarlamanka Ingiriiska ku jira iyo baarlamanka Yuruba. Waxaa ka mid ahaa nasiib wanaag shirkii dadka shirkaa dadkii ka soo qayb galay ee lagu soo casumay maalqabeen Engineer Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo soo casumay isna uu la socday markaa niman kale oo maalqabeen ah oo Ingiriis ah. Dabadeed Cabdulqaadir wuxuu iskaayo baray niman mas'uuliyiin ahaa oo maalqabeen ahaa Ingiriis ah oo waday markaa xildhibaan Jim Carver oo ahaa markaa xildhibaankii inoo qabanqaabiyey shirkii Brussels. Halkaasay sheekadu ku bilaabantay. Xildhibaanka markii shirku socday wax yar ayaanu waxoogaa kulana yeelanay, dabadeedna waxaanu u ballanay kulan dambe. Waxaa isna hawsha qayb libax ka qaatay oo nala joogay oo waday xildhibaanada nin aada u qaaliya oo Somaliland aada ula saaxiiba oo la yidhaha Stephen Atkinson oo ay Cabdulqaadir muddo ka soo wada shaqeeyeen waddanka. Runtii door weyn ayay isagii Cabdulqaadir marka ciyaareen xiriirkayagii. Sidaas baa ballan dambena lagu sameeyey aniga iyo Jim. Halkaasay fikraddu markaa ka bilaabantay, halkaasaanu ka amba qaadnay. Dabadeedna waxaa ku xigay inaanu isuguba tagno xarunta baarlamanka bishii November 24-keedii, oonu halkaa kaga sheekaysano sida ugu wacan ee loo qabanayo shirka Somaliland ee aqoonsiga ee Brussels lagu qabanayo.
Sidoo kale mar aan wax ka weydiinay garyaqaanka gaarka ah ee u doodaya qadiyadda goonisutaagga Somaliland, Master Michael George, wixii uu u bandhigay baarlamaanka Midowda Yurub.
And what a considerable privilege it is to speak this afternoon to the people of Somaliland, both at home and abroad, and I hope that this will be of interest to them. The legal case starts with the granting of independence for Somaliland in 1960, but prior to that, the protecting power, the United Kingdom, had done a considerable amount of work in order to ensure that before independence came, all the surrounding countries accepted the borders of Somaliland as they were. And if you look at the UK archives, you will see discussions going on and agreements being made with all the countries surrounding Somaliland. Cut then to 1960, when finally all is in place and the day of independence arrives. That was, where does that leave us today? Well, in my view, it leaves Somaliland in a very clear legal position. Firstly, it was a sovereign state. Secondly, it was entitled, if it so wished, to enter into a union with Somalia, which it did. It was equally entitled, in due course, to say that the union had proved unsatisfactory and to leave that union. Where are we today? Well, the conditions which are required in international law for statehood are four. Firstly, that you should have settled borders. Secondly, that you should have a settled population. Thirdly, that there should be a government. And fourthly, that that government should be able to enter into foreign relations with other governments.
Nin wal oo Somaliland oo jooga Yurub maanta waxaa laga doonayaa: walaalow, shantii dollar noo soo diri jirtay iska hayso, waxaan kaaga baahnay sood.
Inaad u sheegto ninkaad dooranayso in danteennii ay lunsan tahay, in layna duudsiyayo, xaqeennii la duudsiyayo, ka dhaadhici nin walooba. Adiga ayaa maanta lagaa doonaya dalkaaga inaad soo dhicisid. Wax badan aynu raadinaynay in layna ictiraafo. Ictiraafka iman maayo inagu haddaynan dadaalin. Qolo walba waxa saaran oo laga doonaya inay soodkooda iibiyaan oo ka iibiyaan ninka dalka wax u qabanaya.